Nin walaalkay oo u taagan governor, Maxamed Aadan Khaliif, ayaa mar barsadu ka sheegay meel ciddii Adoolo iskugu imaaday. Wuxuu yidhi ninkii walaalkay, saaxiibkeyd oo majority leader, wadahadalaa noo socda, waxyaalo saas uu sheegay. Marka arrintaas waxaan u malaynayaa qof kolley wax raba, damac nin walba wuu ka soo gali karaa. Aniga asaga waa isla soo shaqaynay, asagana nasiibkiisu wax buu governor uu raadsanahaya, anigana kursigayda baarlamaanin oo MCA ayaan aan rabaa inaan raadsado, laakiin wax wada hadal oo hadda noo dhaceeyo ma laha. Hadduu niyada iga jeclaaday, hadduu niyada iga jeclaaday oo i rabo in aniga lineupkiisa soo galo, horta naagtoona hal naag laba nin ma wada qaadan karta, soo ma? Marka xisbigiisii lineup uu leeyahay, MCA ayuu leeyahay. Meel aan iskugu imaadayn ani asaga ma laha oo MCA ah Neboy, maxaa yeele lineup UDM uu haystaa. Marka saaxiibtinimadayni waa meesheed, laakiin aniga meeshii interestigayda ku jiro un baan raaca. Meeshii tolkayda ay mariyaan oo Adoolo Mandheera joogaan, Neboy joogaan iyo dadkii Soomaalida ay u badan yihiin ayaan raaci doonaa, insha Allahu tacaala. Meeshaas interestkayda ku jira, meeshaas ayaa interest ciddayda ku jirta, anigana interestkayda meeshaas ayuu ku jiraa. Marka taas meesha ayaan kusoo gaabinayaa. Waxaan in leeyahay electionku waa la gaaray, wakti waa lis gaaray. Nin walba maskaxdiina furta, nabad campaign ha lagu hagaajisto, ha lis xishmeeyo, ha lis xaynin. Ninkii hela oo kursi heli doono Ilaahay u qoraa, kii waayena nasiibkiisa waay. Marka in lis xishmeeyo, taas ayaan kusoo geebinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.